Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa dil askari uu xalay ugu geystay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho gabar mootobajaaj saarnayd. Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa uu ku dilay gabar dhalinyaro ahayd oo saarnayd mootobajaaj, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Allah u naxariistee marxuumada geeriyoota ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xamdi Cabdulaahi, waxayna saarnayd mootobajaaj ay kaga rawaxday goobteeda shaqada iyadoo kusii jeeday xaafadeeda. Falka dilka ayaa dhacay xilli Xamdi ay maraysay wadada warshada caanaha ee degmada Hodan, waxaana mootadii ay saarnayd xabad ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Xabadaas ayaa madaxa ka haleeshay Xamdi, kadibna waxa u geeriyootay dhaawacii xabadaasi kasoo gaaray. Xamdi oo ahayd gabar dhalinyaro shaqaysata waxay ka howlgalaysay mid ka mid ah goobaha dumarka lagu qurxiyo oo ku yaala laamiga Makaal Mukarama ee Muqdisho, halkaas oo subaxdii ay usoo shaqo tegi jirtay, habeenkiina ay ka rawixi jirtay. Lama oga sababaha rasmiga ee askarigaasi ka tirsan ciidamada dowladda uu dilay Xamdi, sidoo kalena war lagama hayo in uu baxsaday askariga iyo in kale ay ciidamada amniga ay gacanta kusoo dhigeen. Ciidamada dowladda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay falal dil aan loo eegin ay Muqdisho ugu geysanayeen qaybo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Qaarkood ayaa gacanta lagu soo dhigayay, halka kuwo kalena goobta ay dilka ka geystaan ay ka baxsanayeen. Balse laamaha amniga ayaa weli ku doodayo in cadaaladda ay marsiin doonaan dadkaasi, xilli dadka laga dilay eheladoodana ay iyaguna ku cabaadayaan inay weli u baahan yihiin cadaalad oo aysan ku qancin habka ay dowladda wax u wado.